Waayahay, soo dhawow Cabdishakuur. Dabcan waxaan ku sugannahay halkan magaalada Marka. Maanta waxaa samayseen waa shaqo adag. Bay nooga waran maanta iyo tijaabadii la sameeyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin kale oo weyn oo shaqaalihii carbisnaa ee loogu talagalay maalinta doorashada inay qabtaan hawsha lagu dhaariyey, sidoo kalena ay sameeyeen tijaabadii ugu dambeysay ee mock testka ahayd ee lagu hubinayey inay hawsha si habsamile u qaban karaan, wixii qaladaadana in laga saxay ahayd. Marka maanta waa maalin kale oo weyn oo loogu talagalay inay geedi socodkii doorashadu sideeda u dhacdo.
Waayahay, marka dabcan haddii aan ogaanay tir ahaan shaqaalaha maanta la dhaariyey ee ka shaqayn doona howlaha doorashooyinka magaalada Marka, meeqa garayaan?
Waa shaqaale ku dhow ilaa 300 oo 275 shaqaale ah oo loogu talagalay inay goobaha kala duwan ka shaqeeyaan, oo ayna ku jirin ciidamada amnigu. 275 shaqaalaha wey.
Waayahay, dabcan ujeedka dhaarta, Cabdishakuur, maxay ahayd?
In lagu xoojiyo laguna adkeeyo hawsha ay qabanayaan oo hawl xasaasiya, inay cadaalad faraan, Ilaahay uga baqaan, si toosana ay ugu shaqeeyaan dadka kala duwan ee shaqaynaya, iyagoon u kala soocayn xisbiyo iyo dano kala duwan oo kale. Marka in loo dhaariyo inay hawshaa si waajib leh oo Ilaah ka cabsi leh u gutaan ayaa maanta loo dhaarinaya.
Waayahay, halkan iminkaan ku sugannahay hoolka waxaa ku sugan waa ku dhawaad 300. 300 ee shaqaalaha guddiga doorashooyinka ma waxay ka shaqayn doonaan xaruntan gobolka mise waxaa loo qaybin doonaa qaybaha kale?
Waxay ka shaqayn doonaan xarumaha kala duwan ee degmada gaar ahaan ku xeeran, sida xarumaha degmada Marka oo 11 iyo xarunta Ceel Jaalle, xarunta Buufo Bacad, laba xarumood oo Shalambooda iyo laba xarumood oo Janaalaha. Marka waxay ka shaqayn doonaan Marka iyo nawaaxigeeda, meelaha ku xeeran ee loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo dhammaantood.
Waayahay, hadda waxaa samayseen waa tijaabadii ugu dambeysay oo saaka ilaa iminka la sameynayey. Dhaarantii baa qayb ka ahayd. Maxay idin xigi doonaa?
Waxaa xigi doona in loo daabulo dhammaantood goobihii ay ka shaqaynayeen, isla caawana qalabkii loogu geeyo halkaa, si ay berri 12-ka subaxnimo ama 6da subaxnimo u bilaabaan hawshoodii, hawshii codbixintuna u bilaabanto, maadaama maalinta la asteeyey inay doorashadu dhacta ay tahay maalinta beritaa oo 10-ka bisha.
Waayahay, dabcan Cabdishakuur Abiib Hayir, weli waxaa magaalada Marka ka soconaya ololaha iyo bambaxa ee ururada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka. Bambuux xilliga ku ogyahay?
Bambuxu wuxuu ku egyahay maanta ayuu ku egyahay. Sida caadiga ah wakhtiga yaraa darteed baan ilaa saaka u yar jiidnay, laakiin sharcigu waa in 48 saac ka hor maalinta doorashada uu ololaha oo dhani istaago oo ay xisbiyadu hadda waxaas ka socdaa waa gebagebo, maadaama ay maanta u diyaar garoobayaan inay dadkooda ku wacyigeliyaan berri inay u soo baxaan goobihii doorashada. Maanta wixii ka dambeeya ma jiri doono wax bambax ah oo loogu talagalay in la sameeyo ururada dhammaantood. Waanan ogeysiinay, wayna ka warqabaan si sharciya.
Waayahay, dabcan doorashadu markoo keliya ma ahan. Waxay sheegtay Ceel Jaalle, Buufow, guud ahaan halkaasi weli ma la gaarsiiyey agabkii loo baahnaa mise qaarkood baa caawa la gaarsiin doonaa?
Dhammaantood qalabkii iyo goobihii way diyaarsan yihiin. Wixii sensitive ana caawa la gaarsiin doonaa. Waxyaalaha loogu talagalay inay berito doorashadu ku qabsoonto laga ilaalinaya maalmaha hore inay goobta ku dayacmaan, caawa la gaarsiin doonaa dhammaantood.
Waayahay, dabcan halkan magaalada Marka waxaa kaarka codbixinta qaatay maankalagaha doorashooyinka ilaa 40,000 sida guddiga ay sheegeen. Ma filaysaan beri zaxmad badan iyo shaqo aad u adag dadku in dabcan ay soo xoomaan codaynta ka qayb qaataan?
Dabcan waa maalin aad u ballaaran oo dad badani ay isku soo bixi doonaan oo ka badan dadka qaatay kaarasha ama dad badan oo isdiiwaan geliya ay soo baxayaan. Maalinta ay soo baxayaan saxmadoodu waa maalin aad loo filaya inay shaqo adagi taallo, shaqo aad u baaxad leh oo la rabo in laga shaqeeyo ay taallo. Laakiin shaqaalaha intaa leeg ee baaxadda leh waxaan u carbinay inay shaqadaa ka soo bixi karaan, waana shaqo la fulin karo insha Allah.
Waayahay, dabcan dadka kaarka qaatay waxaa ku jira dad da' ah, dad baahiyo gaar qaba, dad naafa ah. Maxay ka qorshaysan?
Dabcan sharciga tilmaamaya in la horreysiiyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka nugul dhammaantood, oo ay ugu jiraan dadka da'da, dadka naafada, haweenka uurka leh iyo dadka la midka, in la horreysiiyo oo iyaga lagu bilaabo marka ay soo istaagaan, aan loo ogolaan inay safafka galaan, maadaama aynay u saamaxayn caafimaadkooga ama da'doodu inay safka sii taagnaan karaan, cadceeduna aad u kulushahay. Marka sharciga tilmaamaya mar walba in iyaga la horreysiiyo.
Waayahay, 12-ka aroornimo ayay furmi doontaa goobaha codbixinta. Si u furmanto goobaha codbixinta maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay inay joogaan wakiiladii ururadu, waxaa loo baahan yahay inay joogaan shaqaalihii loogu talagalay, qalabkiina yaallo, islamarkaana la hayo dadkii lagu bilaabi lahaa ee safka gelayay ee dadka codbixiyayaasha. Intaasi hadday joogaan, shaqadu waxay u furmaysaa si toosoo habsami leh.
Waayahay, ugu dambeyntii fariintaada Runtii magaalada marka intaan joognay waxaan arkaynay ammaanka oo aad loo adkeeyey, shacabka, marka laga hadla ciidamada ammaanka, guddiga doorashooyinka, dee qof walba wuxuu qaadanaya kaalintiisa. Maxay tahay fariinta xagga shacabka iyo ammaankaba?
Shacabka waxaan leenahay waddanku waa nabadgelyo, ammaankiinu wuu sugan yahay, isku soo baxa, codeeya, xooggiina codayntana kaga qayb qaata codbixinta berrito dhacaysa si aad u doorataan wakiilkii idinka idin matali lahaa. Intaasaan ku celcelinaynaa mar walba shacabku inay soo baxaan, xilli hore soo baxaan, si hore loogu shaqeeyo, horena ay ugu hoydaan guryahoogii oo adeegyadooda kale u fushadaan.